Shaqaaqadii cusleyd ee ka taagneyd xaafadda Siinaay ayaa si hoose loo dhaqay, laakiinse halkaasi waxaa ka soo ifbaxaya ciidankii la oran jiray Badbaado Qaran, oo Badbaado Qaran laba ayay ku dhawaaqeen mucaaradka Soomaaliya oo ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyada oo laga faa'iideysanayo ciidamadii maanta uu watay Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa eegeynaa sida mucaaradka Soomaaliya halkaasi ay fursad uga dhex arkeen, iyo dhinaca kale waxaa lagu xaliyey Yaasiin Farey iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaafkii u dhexeeyey ee ku aadanaa burburinta suuqa weyn ee Siinaay oo labada dhinac ay isku hayeen, midna cagaf uu watay, midna uu lahaa lama duminayo oo dhul kale lama simayo. Dadka Soomaaliyeed ayaa lala damqanayaa ayuu lahaa Yaasiin Farey. Laakiin maxaa ka jira in lacag ama dhaqaale lagu qanciyey? Dhinaca kale maxaa ka jira in Yaasiin Farey dhaqaale la duldhigay isla markaasina lagu qanciyey inuu lacag qaato? Halkee ayay ku dambeysay xiisadii kala dhexeysay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo isaga banaanka usoo saartay? Waxa ay isku hayeen dowladda iyo isagana waxay ahayd dhulkan cagaf ayaa la gelinaya oo dhulka ayaa lala simaya, waa la burburinaya, iyo maya lama burburinayo oo dadka aniga ayaa matala oo kasoo jeeda, aniga ayaana la dareen ah oo u damqanaya, haddii idinka aa u diirnixi weyseen aniga ayaa leh jir damqada ayuu lahaa Yaasiin Farey. Laakiin halkee ayuu ka baxay ciidankiisa, halkee ayuu geeyey? 3 cisho ayaa loo qabtay dadka Siinaa ku ganacsanayay inay halkaasi kaga guraan, kadibna cagaf ayaa la gelin doonaa oo waxaa lala mid dhigi doonaa sida dhulka ay xasuuqa ba-an ku hayso Israa'iil ee Falastiin ama Gaza. Gaza waa taqaanaa, waa la burburiyo, dhulka ayaa lala simay. Sidaasi oo kale ayuu rabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in halkaasi uu ka dhigo, kadibna ganacsato Soomaaliyeed oo halkaasi laga iibiyey in ay dabaqyo ay ka taagaan. Xogihii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila daawo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo funaanad wata oo aada u bahdilan, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hanjabaya, dadkana ku guubaabinaya inay dagaalkiisa galaan, qaybna ay ka noqdaan, ayagana ay hogaamin doonaan. Ila daawo muuqaalkan.
Annagaa idiin horkacayno ilaa madaxtooyada, anaa idiin horkacayo. Qofka gata dhulka annagaa idiin tusayno. Ku mudaharaada daaraha ay leeyihiin aan idin tilmaamaynaa, burburiya, dhib u keena, sida idin dhibayin u dhib. Ilaahay.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa Sheekh Shariif iyo xubnaha mucaaradka ah oo Yaasiin Farey xitaa uu ka mid yahay. Saacadihii lasoo dhaafay shirar ayay ku yeesheen Muqdisho. Maxaa looga hadlayay hadda? Maxaa ka jira in caasimadda lasoo gelinayo ciidankii ugu badnaa laguna duulayo Villa Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag daawade. Muuqaalkan la garay, sii sheer garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa saakay sidaa la wada socoteen, isla markaasina aan idinla wadaagnay, shaqaaqo kooban ayaa ka taagneyd xaafadda Siinaay ama suuqa Siinaay oo dhaca degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Halkaasi waxaa ka jiray iska horimaad toos ah oo ciidamada dowladda iyo sidoo kale Yaasiin Farey ciidamo uu hogaaminaya oo saakadii hore halkaasi galay, laakiin iska horimaad ma dhicin oo dhinacyadu xabad iskuma bilaabin. Inta aysan xabaddu dhicin ayaana laga hortegay oo Yaasiin Farey waa lasoo wacay, weliba xafiisyada ugu sareeya ee dalka ayaa laga soo wacay, waxaana lagu amray inuu ciidankiisa halkaasi uu ka saaro, sidoo kale uusan suurad xumeynin caasimadda, ayna waajib ku tahay isaga oo xildhibaan qarana xasaanad leh in uusan sumcadiisa dilin, sidoo kalena uu ilaaliyo karaamadiisa dadka uu halkaasi ku matalo ee baarlamaanka Soomaaliya uu ugu jirana uu si cadaalada ugu doodo, laakiin uu soo maro waddo sax ah ama dariiq toosan, isaga oo heli kara ama la kulmi kara madaxda ugu sareysa ee dalka, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa la yidhi ma ahayn in ciidamo aad keento Sinai, laakiin waxay ahayd in aad timaado xafiisyada dalka, Sida madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xafiisyadooda. Wixii tabasho aad qabto iyo wixii adiga nafsiyan aad dooneyso ee halkaasi aad ku hoos wadato in aad soo bandhigato ayay ahayd, ayaa la yidhi. Ugu dambeynna waxaa la hadlay odayaal dhaqan oo nabadoonno ah oo beesha Waceysle ah, kuwaasi oo uu soo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaga ayaa ku qanciyey isla markaasina keenay arrintan in ay qabowdo, waxaana ugu dambeyn halkaasi laga soo saaray isagii iyo sidoo kale ciidankiisa. Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya saakadii hore ee iyaguna halkaasi geysay ayaa intoodii badnayd halkaasi laga qaaday, laakiin qaarkood ayaa ku haray oo hadda suuqa ayay joogaan. Waxa ay gaaf wareegayaan ayagoo qudhooda goobihii saakay ay ku roondeynayeen, sidoo kalena ay ku socdaalayeen Yaasiin Farey iyo sidoo kale ciidankii hubeysnaa ee uu watay. Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey maalmihii lasoo dhaafay khayladhaantiisa banaanka ayay taallay oo warbaahinta ayuu u wacanayay, sidoo kalena shirar jaraa'id ayuu ku qabanayay Siinaay, hanjabaad ayuu hawada usoo marinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh. Arrintii saaka waxaa loo arka marka mid dhoola tus ah oo uu ku doonayay in uu dadka shacabka ah tuso in ay ka go'nayd arrintu, sidoo kalena ciidamo uu heli karay, hubna uu heli karay oo uu kula dagaalamo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tii saakay marka waxaa dadka khubarada amniga ay ku falaqeeyeen inay ahayd arrin dhoolatus ciidan ah oo aysan ba ka ahayn in uu la dagaalamo ciidamada dowladda Soomaaliya. Hadda xaaladda Sinai waa nabad, waa degan tahay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa jooga oo halkaasi ku sugan. Ciidamadii maleeshiyada ahayd ee uu Yaasiin Farey hogaaminayena halkaasi ugu dambeyn waa ay ka baxeen, weliba iyada oo xabad aysan dhicin oo ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo ayagii aysan isdilin, wax dhaawacay iyo wax dhimasho ahna ma jiro, oo khasaaro waxa uuga yimaadaa markay xabad dhacdo, xabaddii ayaaba laga hortegay. Dadka Sinai degan oo in muddo ah ku ganacsanaya hadda ugu dambeyn waa ay ka bixi doonaan halkaas ama waa ay ka guuri doonaan. Qaarkood waaba ay ka qalab urursadeen, qaarkood kale ayaa harsanaa, iyagiina hadda ayay ku biirayaan oo waxaa la sheegay inay iyaguna socdaalayaan oo goobo kale ay raadsanayaan, maadaama xildhibaankii u doodayey dan hoose uu ku dhex watay, markii dantiisii la xaliyeyna uu halkaasi isaga baxay isaga iyo ciidankiisiiba. Muddo 3 cisho ah ayaa loo qabtay, 3 maalin kadib waa ay ka bixi doonaan suuqa Sinai dadkii ku ganacsanayay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana cagaftii la yaqiinay halkaasi geyn doonta, cagaftaasi ayaana cashir la yaqaano u dhigi doonta guryaha burbursan ee jiingadaha ama cooshadaha ka samaysan ee Sinai ku dhex yaalla, kuwaasi oo wadanka suurad xumeynaya. Dhinac kale markii laga fiiriyo waana la burburin doonaa oo dhulka ayaa lala simi doonaa, waa la tirtiri doonaa. Kadibna halkaasi waxaa laga taagi doonaa dhismooyin qurux badan oo dhaadheer, moolal adduunka la jaan qaadi kara. Caasimada Muqdisho Xasan Sheekh waxa uu doonayaa inay iska dhicin karto caasimadaha adduunka ku yaala. Sidoo kale waxa uu doonayaa caasimaddu inay la tartanto kuwa adduunka, taasina waxay ku gaari kartaa in jiingadaha iyo sidoo kale goobaha cooshadaha ah ee bilicda foolxumeynaya ee ku dhisan laamiga iyo sidoo kale hareerihiisa in laga fogeeyo oo la geeyo xaafadaha gudahooda, halkaasina ganacsato Soomaaliyeed la siiyo si ay u maalgeliyaan, sidoo kalena dhaqaalahooda halkaasi ay u geliyaan. Taas markii laga fiiriyo Xasan Sheekh waa ku saxan yahay, qof isku diidan ma jirto oo dood kamaba taagna. Laakiin arrinta la isku hayo waxay tahay halkee ayuu geeyaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh lacagta uu ka qaato ganacsatada Soomaaliyeed? Taas ayay tahay su-aasha isweydiinta mudan. Khasnada dowladda Soomaaliya kuma dhacdo, waa la weysan yahay. Dhinaca kale waxa ay sheegayaan dadka arrintan ka faalooda inay muhiim tahay in la ilaaliyo goobaha waxbarashada iyo sidoo kale goobaha caafimaadka oo kuwa ugu muhiimsana danta guud marka laga hadlayo, oo waxaa loogu adeegaa dadka Soomaaliyeed. Halkaasi marka waxaa waajib ku ah dowladda Soomaaliya inay dhoorto si dadkiina waxbarashadooda aysan meesha kaga bixin, sidoo kale caafimaadkii dadkana halkaasi loogu dabiibo. Aragtidaada qaybta hoose ee faarida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Geesta kale haddaan eegno saaxiibayaal, arrintii maanta ka dhacday Sinai waxa ay xogtu sheegaysaa in halkaasi ay kasoo ifbixi karaan ciidamadii la oran jiray Badbaado Qaran. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay raadinayeen waddo ay Badbaado Qaran laba ku aas-aasi karaan, sidoo kalena ay kula dagaalami karaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda fursadaas ayaa u muuqata mucaaradku inay heleen ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya qaarkood Ayaa la arkay iyagii oo ku saf ah ama la saf ah Yaasiin Farey. Sidoo kale waxaa la arkay taliyayaal booliis oo degmooyin jooga oo dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan oo haddana ilaalo u ah Yaasiin Farey, oo ciidankii saaka ayay qayb ka ahaayeen. Ninkan aada u jeedaan ayaa ka mid a, Liibaan Shidane ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu soo noqday taliyaha saldhigga degmada Shibis, sidoo kale waxa uu soo noqday taliyaha saldhigga degmada Kaaraan. Ninkaas ayaa ka mid a. Xilligii Badbaado Qaran 2021-na waa xasuusataano, waxaa horey u dhacday in taliyayaal booliis oo waardiyeynaya ama loo dhiibay saldhigyo degmooyin in ay ku biireen mucaaradkii Soomaaliya ee xilligaasi jiray, Farmaajona ay la dirireen. Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa ah ninkii tashkiilinaya saraakiisha ciidamada iyo taliyayaasha, sidoo kalena ku amrayay inay askartooda la soo goostaan, mirinaayo ay soo degaan. Taas ayaa keentay marka in Farmaajo lagu duulo lagana saaro Villa Soomaaliya. Sidii si lamid ah ayaa saakay ku dhacday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, oo ninkan Liibaan Shidan ah oo taliyo booliis ah ayaa saakay waxa uu la jiray, isla markaasina uu ka soo muuqday ciidankii uu hogaaminayay Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Maalmaha soo aadan haddii aysan wax isbedelin, mucaaradka Soomaaliya waxa ay qorsheynayaan inay si deg dega Muqdisho kusoo geliyaan ciidankii Badbaado Qaran, oo Badbaado Qaran 2 ayaa lagula dagaalamayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wixii uu isaga falay ayaa hadda la falayaa, waxaana la leeyahay waa cashar isaga uu horay u dhigay oo hadda dib ay u akhrisanayaan ama ay u daalacanayaan mucaaradkiisa oo ugu horeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligaasi qayb kala ahaa siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Sidee ayaa u aragtaa in Badbaado Qaran 2 laga dhex aasaaso ciidankii saakay uu hogaaminayay Yaasiin Farey, kuwaasi oo la wareegay xaafadda Sinai laakiin kadib isaga baxay halkaas? Hadda maxaa ka jira inay Miranaayo ay ku sugan yihiin? Qaarkood ayaa halkaasi jooga oo Muuse Suudi Yalaxow gurigiisa ayay iska dabcan xaadiriyeen. Ciidamo kale ayaana la qorsheynayaa inay iyaguna kusoo biiraan. Nala wadaag aragtidaada waxa ay kula tahay iyo waxa arrintan ay dhali karto. Ma isleedahay bilooyinka Xasan uga dhima xukunka maba la sugaye, hadda ayay arrintu bilaabanaysaa oo Xasan maadaama uu isku dhejinayo doorashadii hadda ayayba bilow u noqon kartaa dagaal lagu qaado? Suurtagal ma tahay? Nala wadaag aragtidaada daawade. Muuqaalkan la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aanu la yeelanay Professor Yaxya Caamir oo ka mid ah dadka ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale dhulalka. Waxa uu ka waramayaa dhulboobka xooggan ee Muqdisho ka jira, arrintii ka dhacday Sinai, midii warshadaha. Sidoo kale waxa uu ka hadlayaa arrinta la xiriirta isbitaalka Laasareti oo dowladda federaalka Soomaaliya ganacsato Soomaaliyeed ay ka iibisay. Dowladdu waa dhaliilayaa, mucaaradku waa dhaliilayaa, ganacsatadu wuu dhaliilayaa, dadka la rarayana wuu dhaliilayaa. Sidoo kale waxa uu sheegayaa dhinaca kale waxyaabo ay ku saxan yihiin dadkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayse usha ugu badan ku dhaceysa. Ila daawo Professor Yaxya Caamir oo ka mid a sidoo kale dadka sida weyn looga dhex qadariyo bulshada.
Horta sharciyan dowladda dhul waa la wareegi kartaa, waana ku sii kartaa guud ahaan, laakiin xaaladaha iyo waxyaabo jira in la qiimeeyaa muhiim ah iyaduna. Oo baahida dhulkaa loo qabo ma caddahay? Ma ka maarantay dowladdu? Hadday ka maarantay, procedureka loo maray marka waxbaa laga sheegi karaa. Ismana le dhulka dowladdu xaare ciidan iyo meel iska banaaneed ama isboorti aheyd ama iska jajabtay marka ay dhiibayso iyo markay isbitaal iyo iskuul dhiibayso. Dowladdu markay xaaladaha qaar ay dhacaan waxay u baahan tahay dhaqaale, waa run. Hantida ay leedahay gadaa, warshaday gadaa, maraakiibay gadaa, diyaaraday gadaa dowladuhu, si hadhow marka dhibaatadaas laga baxo ay dib uga soo kabato. Laakiin soo kabashada waxaa kamid ah laba lama taabto: waxbarashada iyo caafimaadka dadku labaduba. Marka haddii dagaalo ay dhaceen, mathalan dagaalkii adduunka oo kale laga baxo, waxaa u baahan tahay dagaalku markuu dhamaa dad wax yaqaan iyo dad caafimaad qaba inaa hesho. Labadaas marka waa exceptional. Waxyaabahan kale marka xaalad dadku ay ku jiraan inaa u diyaariso hadday suuragal tahay meesha ugu bedeli lahayd, ila mas-uuliyadda dadka aday ku saaran tahay in meel kale la dejiyo, iyo dadkii marka horeba deganaay ee dan guud uga qaaday tixgelina iyaguna leeyihiin. Xaaladahaas marka iyo dad baashi marka dhinacna waa dowladdana inay siyaasadeynayso, mucaarad iyaguna siyaasadeeyaan waa arko baashi iyo ganacsato iyo dadki iyaguna dhacayso.
Waxbaa si isugu qasan oo aad loo kala baxsanayn.
Hadda dooda ugu badan waxa ay ka taagan tahay maalmahan Siinaay iyo sidoo kale warshada birta. Halkaasi dadkii deganaa ayaa kheyladhaan muujinaya, siyaasiyiin oo xildhibaana ay ku jiraanna dadkaasi bay la safan yihiin oo waxaa loo arkay inay yihiin dad abuuraya kicin bulsho. Ma ahayd in xildhibaano ka tirsan baarlamaankii Soomaaliya iyagoo dana kale arrintan ku hoos watay in dadkaasi ay garab istaag u muujiyaan?
Dhul waa la qaadi jiray, xildhibaana waa imaan jireen, waa ka hadli jireen, xildhibaanadaasu dowladdii u tegi jireen. Markaasaa xildhibaanadii iyo dowladdu sida hadda meesha oo debdemiska laayoo kale iyo si uu go'aan loo wada gaari jiray. Laakiin xildhibaanadaas intay soo tagaan oo dadka u yimaadeen ma dhihi jirin kaale aan dagaal ku duulnay, aan dowladda ku duulnay, iyada lafteeda dembiga naqanaya. Markaas haddana mid dadka ka maqana arkayo oo ah dhulkaa la bixiyey oo hadda lee dowladdu waa la wareegtay, dacwadoo kale iyo meelo kaas bulaar kamida filaa iyo shir kale, dowladdu dad ma siina, de waa la wareegtay, liisaa ku qoran, waa laga kiriyey 50 sano. Dadkii la siiyey ee googooyey ee raba inay sii gadaan, dadki waa ka gedi waaya. Qof walba waxay tiri aawo documentiga meesha kiraa ku qoran. Dowladduna sida hadda moolalkan Muqdisho ku yaal qaarkood, Afrika iyo hotel maxaa lahay Muqdisho Market baa lahay, something like that, City Market iyo kulli dowladdu waa kiriyeysa. Sidaasoo kale dad looga kiriyey, ganacsiga laga kiriyey. Marka inta googooyeen ay rabaan dadka inay ka gadaan, dadka documenti ay siiyaan ma hayaan. Marka dhulka looma milkiyadeen iyaga. Waxaa la yidhi waxaan kaa kiriyeyna 50 sano. Hadduu guri ka dhisto qofku, canshuurtina waa laga rabaa, kiradii dowladda oo sanad walba uu bixinayo na waa laga rabaa. Dadkii ganacsida ku khayaanayaan marka dowladdu waa idin siinay dhulkaan ma dhihin. Shacabka laftiisa in la khayaano ma fiicna mugta. Warqadda lagu siiyey oo nool oostada keende, nool oostooyinka qaar hadda laasariintii oo kale waxaa ku qoran dadaa la siiyey, taas aniga khalad aan arkaa. Laakiin dowladdu dad ay ka kireysay oo ganacsataa inay kaa gadaan adiga sidaasoo loo kale kaaga gado, shacabka iska fiiriyaan iyada lafteeda nool oostada waxa ku qoran. Dowladda waxaa umalaysaa meeshaas inay geem cayaartay oo ganacsiga laftooda dhulka markay codsadeen dowladduna ay ka maarantay. Dhulkaa ma rabtiin, haa qaado, kiro laga rabaa intaas. Asigana daduu rabaa inuu ka gado, shacabkii madax isula galaan. Marka waxyaaba badanaa nin beledkan waa iiga warrantiin oo adinka idaacadaha aan madaxa iskula jiro, laakiin sharci ahaan dowladdu sharci ma u leedahay dhul wareegto, dowlad kasta ha noqoto haa, laakiin wax in la sababeeyo sabab macquula haddayna ahayn marka aad dhib keenayso xaaladahan oo kale marka lagu jirana waa waddanka colaad ka jirto, weli dadka gobollada ay ka yimid u dhaqan karin in si fudud dhulka looga kiciyo. Haddana meelaha qaar muhiimadooda leh, hadda wasaaraddan oo caafimaadka aan maqlayo waa faras magaalo, waxay kasoo horjeedaa ex baarlamaan. Haddaan wasaaradda laga dhisayn in la kireeyo oo naqshada waxa qofka uu ka dhisaayana la hubiyo. Kuwa ugu daran ee moraal jabka waxaa waaye meelaha taariikhiga. Curuba agteeda meel yaroo ku tiiro history ah, salaan laga qaadan jira sanadayaal iyo sugunta liida dhulka ku wajaha badda oo calaamadii Muqdisho ahay oo kale, in kuwaas oo kale meelahaas historyga wadamadu waa ku dhintaan. Macbadiy isku dagaalayeen Thailand iyo Cambodia taariikhi ah ama taariikhiga in la taabto, haddii dumaana xataa booskooda la taaban. Marka iyo wax badanaa isku qasan.
Waay Professor Yaxya, marka cabashada dadka sidee ayay tahay in loo xaliyo? Xildhibaanada banaanka ka qaylinaya maynan ahayn in madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii ay la fariistaan, mise waxaa is leedahay xafiisyadii madaxda ugu sareysa ee dalka ayaa kasoo xirmay?
Horta kuwa hore, xildhibaano hore oo dadkooda u doodayo oo dadka meelaha la dejiyana waa aragnay, waa laga heshiiyey, dowladda dhul kale siisaan maqlay. Meeshiina danta ay ula wareegi lahayd ula wareegtay, ama dad ha ka iibiso ama dad liis ha ku siiso. Brobalaamka dowladda iyo xildhibaanada dadka matalaya iyo xildhibaanada ummadday matalaan sidii dowladda u matashoo kale. Laakiin xildhibaano oo dowladdii aan u tegayn ama u tegi karin oo la ogyahay inay mucaarad isku yihiin, inay dadka xoogaa dhinac siyaasadeed karta in si lilaahi looga hadlaa roon, inay dhinac siyaasadeed ay yidhaaheen dadka dagaal gala gala, hal dagaal la galaana ma jira, dadka waa kooda dhuumanayaan iyaga laftooda dhulal sharci daraa inay degan yihiin ama hanti badan ay ku maqan tahay. Dhinaca dowladdana dad badan oo iyaguna sidaas oo kale ay ku maqan tahay. Corruption ma jira maba kuliyi, dhinac walba waa jiraa. Laakiin xildhibaanada hadda aan maqlaayay waa aragtidayda qofeed, ilama aha qof oo Dad nin waxaa la yidhi harkuguma jiida ma ahayd ninkuu dilay, u malay maa inay dad u naxayaan qaarkood.
Waaya.
Ilaahas nago, ilahay qalbigooda wanaag waa geli karayaa.
Professor Yaxya Caamir, dhulalkan hadda madaxweynaha uu saxiixayo waxaa la leeyahay madaxweyne cusub haddii uu yimaado dalkii, dikreetooyinkaasi waxaa suurtagal ah in la burburiyo meeshana laga saaro. Suurtagal ma taha dikreeto madaxweyne uu soo saaray oo sharciyeysan madaxweyne kale inuu buriyo haddii uu ku guuleysto talada dalka?
Waa adag taha baahi Siina iyo dhulka hadda laysku haysto, dhulka ka koreeyo qabuurihii oo Jenaraal Daauud oo dhan iyo qabuurihii Yaaqshiid, dowladda horaa bixisay Soomaa idaa burburisa dad dejisay. Ma aragtay dowladda hayso waxa laga naqdo? Maya. Haddii marka justification kale haddii tira waa laga naqda, maxay ka sameynayaan? Dadka bay dib u soo dejineen mase ganacsataanay ka qaadeen? Badanaa meelaha qaar haddii dacwo ay timaado, sida guryihii banki, shaqaalaha bangiga oo ku yila Jasiira agteeda, dacwaa furan markee dad private lahay mushaarkooda laga goynayay, maxkamadii on go'aan ka gaarina maxkamad kale hala burburiyo tiri mushaarka dadkaas iyaga xaq u lahay dhulkaas. Waxay ahayd in loo daayo ama loo dhiso guryo kale, laakiin private la siiyo. Meelo sidaasoo dacwo ka furmi karta waa jiraan, laakiin dikreetan aan ku baabi'ina adigana kan kaa dambeeya kaa baabi'ina, waxay iska naqanaya marka intaa ku baabi'ina dhul cusub dadkaa u raadi.
Waay. Waxaa jira darajooyin uu saraakiil ka xayuubiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, madaxweyne Xasan Sheekhna hadda uu dib u soo celiyey. Miyaanan lala barbardhigi karin darajooyinkaasi ciidan ee la soo celiyey arrintan dhulalka la xiriirta?
Maya, midna waa hanti muguutaa wax ku saabsan, midna waxaa dowladda safiiray meel ka celisaa. Dowladaha qaar safiirka la eriya u yeelaan waxay ka dhigaan wasiir ama ra'iisul wasaare, taas waa wax maamul. Saacad inuu dacwada laga yaabo oo dishibliinka ciidamada la raacay oo la ogaada ninkan in xaqdara haddii looga qaaday haa, laakiin in la dhowro haddii qofku matala uu basaas waddan kale u ahay darajihiis uma soo celin kartid, taasna hadda loogama qaadina umalaynaya. Marka in la hubiyo sababta in wax kasta la raadiyo dhulalkaana dadka shacabka ah ganacsatadu ay dhacayso ha ogaadaano liis mayaa ku qoran dhul oostada mase waa la siiyey. Qof dhul laga kireeyo 50 sano dhul inuu adiga kaa gado milkiyadtiisa oo kaaga dhigo, iyadana adig kugu soo naqaneen. Shacabkina gadamaayo xula aniga guriga waxaan rabaa inay ilmahayga iga dhaxlaan, kuwa kale sii dhaxlaan 50-ka sano intuu 20 saaba nool masii gedi karta dhulka xataa. Marka adiga liisaa lagu siiyey. Marka nin waxyaaba badan in la hubsadaa fiican.
Waay. Mucaaradka ayaga qudhooda waxay ku hanjabayaan haddii ay yimaadaan xafiiska arrinta dhulalka la xiriirta inay dib ugu noqosho ay ku sameyn doonaan, oo arrintaasi ay tahay booli qaran oo lagula xisaabtami doono ganacsatada lagana soo celin doono. Marka ma waxaa la oranayaa warka mucaaradka waa waxba kama jiraan?
Niyo hadda waxay ku xirantahay waqtigaas Allahna gaarsiiyo. Adaa hadda dhahay booli qaran xaafadayna waqtigii Maxamed Siyaad ma jiri jirino oo xoog dad loo kiciyo falaare la iskula baxa. Dowlad maa soo celisa? Lama soo celin mogta. Dhulkan hadda xaafadan kaloo boob qaran aan u aqaanayo oo jidkan jaayiga aeroboortka agtiisa oo madaxdu ay wada degtay, aniga waxaa soo jeeday National Park in laga dhigay difaaca aeroboortka, kulli madaxaa la dejiyey, laakiin dadkii laga rabay iyagana xaafad kalaa la dejiyey, waaba la qurxiyay xaafadda dhinac markaad ka fiiriso, laakiin dadka la dejiyey dana siyaasadeed in loo dejiya u muuqataa. Markaas ay dhiseen qof adiga 3 sano ka hor ama 2 sano ka hor iska yaabaraa oo magaalada waxaad arkay oo 6 bil ka hor midaan waxba haysan waxaa arkay dabaqyo dhisaayo. Su'aal badanaa imaanaya marka qofka hantidiisa in loo baaro in 10 boos la siiyo 9 gado kadib guri dabaq kasii dhisto. Lacagta waddanka dibadiiba u baxo haysaaba dhulka la siiyo lacagta ay gadaan. Xamar qiimihi dhulka aad hoos ugu dhaco aragta dhulka caadiga oo sharciga dadku ay u lahaayeen gurigaaga dad sii gadaysada lacag kuma helaysid, sababtoo ah dhulal kale lacagtii oo dhan waxaa la geliyay dhulkan kale boobka ah oo nin walba warba inuu xoogaa lacag ku helo oo dibadda u diro.
Waay.
Lacagta waddankana badanaa beryaha dad fiirisay mooga bangiyada baltaga Kenya iyo Turkiya iyo lacagta ku shubmawaysaa xoogay waddanka uga baxda.
Waxaa rabaa marka professor waa ku soo gabagabeynayaa, arrintan dhulalka la xiriirta waa soo badatay.
Dhowaanna waxaa ka hadashay oo aad xog ka haysaa sida aan qiyaasayo arrinta la xiriirta isbitaalka Laasareti, maxaa nagala wadaagi kartaa?
Isbitaalkaas intiisa badan, calooshii isbitaalka iyo dhinacyo badan dad private ah la siiyey. Waa qalad afarta derbi oo isbitaalka dhacaysa iyo baahida jirta marka loo fiiriyo. Dowladda dhinac kale ka fiirisa ha sheegto. Waxaa marka hore ugu sheekeeya dadka, waa weydiinay ay dowladda waxaan ku heshiinay public private partnership hospital inaan ka dhisno isbitaal dowladda iyo private ay wada leeyihiin oo dadka Hindiya aadaya wax loogu qabto, 30 milyan ku baxayso. Taasaa suuqa ay geliyeen ganacsatada. Laakiin waxay ahayd dadka dambaal maaha moogta. Sharcigii private public partnership weli wadanka maba ka jiro, lama ansixin. Baarlamaanka hadda bishaan la horkeena halalahay. Marka inaad sharci aan jirinba aadan ku dhisi kara isbitaal aa ujeedo inay tiraa, haddana suuqa dalaaliina joogto kuleelaa sariirta dhulkaa la gado, intaas makaa siina, intaas makaa siina ku dhahaysa. Hadda waa laakiin dadka laftooda waa shakeen meesha inay isbitaal tahay, shacabki inay ka moral run yihiin. Haddana waa dad siyaasiyiina ku jirto, niman dhaqanaa ku jiro, ganacsataa ku jirto. Hadda mujtamaca hortiisa dad waaweyn oo ixtiraam ku leh inay meel yaroo TB lagu daaweynayo inta iyagu wax tabarucaada ku bixin lahaayeen ay qaataan. Bis only lacagaa rabaa aan u dirsado Nairobi ama meelaha Qaahira aan u dirsado wax uga dhisto. Waxaad u malaysaa kala booboob baal ii reebo camal nin walba inuu waxaad jablaysan karta jablayso. Laakiin isbitaal iyo iskool marka crisis ay dhacaan waddan waa labada u baahan in la badbaadiyo si bixin bulshadaas ay hore u kacdo, bulsho caafimaad qabto waxna taqaan in la helo. Waa aragtidii qofeed, waana qaldanaan karaa, waana saxnaan karaa, bini aadan ahay, waa sida aniga ay ugu muuqato.
Ugu dambeyn, maxaa ku talinaysaa dowladda? Waxay leedahay dhulalkan la iibinayo oo danta guud ah wax baan ku qabanaynaa, oo hadda waxaa ugu dambeysay dowladdu ay shaacisay in Somali Airline lasoo wado oo laba diyaaradood dowladdu ay la wareegtay. Miyaanaan munaasab ahayn dadka degan goobaha danta guud ay ka guuraan?
Somali Airlines wadamo kale heshiis lagula gelaayo, hadda private lagulama gelaayo. Lacag aan kusoo gadnaana ma hayno. Dowlado kale inay shirkad ugula naqdaan ay keenay, laakiin lacagta hadda dhulka aad ka bixisa lafteeda iga tus accountka dowladda iyadoo ku dhacday budgetka, iyadoo la leeyahay lacagtaas intaasaa kusoo dhacday, baarlamaanka la geeyo oo ansixiyo in kharashka bixi doono ee ku jirto Somali Airline lacag lagu soo gedi doono. Marka dowlad shilin kastoo soo gelaya waa inuu miisaaniyadda ka muuqdo, shilin kastoo ka baxayna waa inuu miisaaniyadda ka muuqdo. Marka waxyaabahaas waxyaaba badan waxay u baahan corruption, correction, I mean sixitaan maamulay u baahan yihiin. Dowladduna dhul hadday gelayso waxay rabtada inay wax mugdi kula muuqatama, inay transparent, wax inay caddayn ay muujiso, idaacadda timaado, dhulkaasaa gadaynaa, saasaa baahidaasaa jirto, hay'addileeda ka maarantay, hala ogaado, saasaa dhibla maa. Hantida dowladdoona waa inay registraata ku ahtaa kilomat, waa in meel laga helo, kulligeed ay ku qoran tahay. Waa in haddii wasaaraddu ay kasoo maaranto qoladaas loo geeyo diiwaanka dowladda ay ka saaraan. Lagama saarin diiwaanka dowladda, weli waa ku jirtaa warqada la isu gudbaaye, weli hanti dowladeed ahaana ku rajistar garaysan yihiin, cid ka bixisa ma naqaano. Beri marka dowladdu waxay dhihi kartaa dambe hadday timaado, hantidan waatana liiska dowladda ku jirtaa, matala kasoo qaad warshad baastada, kasoo qaad isbitaalka laasareti, kasoo qaad. Hantida dowladda lagama tirtirin, waa ka maaranaa layiri. Laakiin liis waxaa jira bangiga dhexe waqtiga Cabdullahi Yuusuf dowladiisi iyo Cali Geedi, aqoon-yahan ahaan guddi boor oo bangiga dhexaan ku jiray, hantida bangiga dhexaan diiwaan gelina, 1000 guri oo Xamar ku lahay bangiga dhexe, diiwaanka gormee laga bixiyey? Marka iyagoo ku jiraan ogaay anaga bangi ziyaar ah dhisaan nala ka codsaday, waa taqaanaa boor shaqala dowlad ma ahayn, harkaa saamaha ka bilowna ilaa bangiga dhexaan geyna, waa taagnay. Markaan taagnay boorka iyo guddoomiye wixii dhanba waa shaqadii waa nala ka joojiyey. Hataa waa ku faanaa inaan ziiri kasoo bilowno marcagiis ku istaago horu socdana aad ugu faraxsannahay. Laakiin hantida bangiga uu leeyahay guryahaana kuma jirin hadda aan kuu sheegayo, qaarkood lacagaa ku dhimeed yar ay iska dhiibi karaan dadka. Dowladdu waa inay dadka ay u naxariisato, ila iyaga cashuur iyo dakhli ka rabtaa, midna dadaa iskale hal suuxaa mar lagu burburiyey kani waxyaaba badanaa isku looqasan.